Dooran idoorta yiri weeye. Cid dooratay iyo cid official doorasho xor iyo xaraale uu ku yimid ma jirto. Asagaa isdoortay, ciduu madaxweyne u yahay male. Xoog ayuu ku haystaa xaafadda xabsiga ah ee kor ka furan ee hoos ka qufulan. Xoog buu ku haystaa xaafadda Jabuuti. Madaxweyne inaad tirahdaan waa ku khaldan tihiin, may garateen? Taasi waan idin leeyahay. Waxaa cajiiba marka, horta halkan waxaan uga tahaniyeynahayaa ninka la leeyahay Dani, madaxweyne Tani ee Puntland madaxweynaha ka ah, inuu diido oo kasoo horjeesto inuusan soo dhoweyn Ismaaciil Cumar Geelle. He deserve it. Markee ninka la leeyahay Dani, Siciid Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, waa og yahay Ismaaciil Cumar Geelle ujeedadiisa iyo wuxuu yahay iyo meeshuu uga soo haray iyo dhibaatada dalka Soomaaliya uu ku hayo joogtada iyo qabyaaladda iyo qurunka uu ku hayo. Waxa weeye wuu og yahay ninka qofka bini aadamkana waa inuu og yahay cadowgiisa iyo nacabkiisa. Inuu cadowgiisa yahay ayuu og yahay. Laakiin ninka dhabarka jilicsan leh ee dora inta lagu soo duulay maanta Ismaaciil Cumar Geelle oo amarka soo bixiyey in maxay ahayteen Koonfur Galbeed la burburiyo oo lagu duulo oo kursiga xoog looga qaado oo xabad looga qaado, ninka amarka soo bixiyey, ninka u sujuuday, ninka la leeyahay maxay ahayteen Koonfur Galbeed ninka haysta, dhabar jilic, dhabar macaan baan leeyahay, wuuna ka degayaa kursiga. Birkee waxa weeye kursigu ma aha qof jilicsan kursi inuu adkaysan karaa. Ninka la leeyahay Maxamed Farmaajo kursiga soo saaray ee la leeyahay maxay hayteen Koonfur Galbeed haysta waa nin jilicsan, waana doqon, caqlina ma lahan. Inuu Ismaaciil Cumar Geelle soo dhaweeyo ama u sujuudo ama soo dhaweeyo ka hortago maanta ma istaahilin hadduu caqli in yaroo caqiba leeyahay. Waa mid kale leeyahay Koonfur Galbeed haysta, waa midka Koonfur Galbeed haysta. Waana ogaan doontaan Soomaaliya warkaa sheega, waa soo baxaa, kursiga wuu ka degaya, xoog baana looga qaadahaya, Ismaaciil Cumar Geelaana ka qaadahaya. Waa dhabar macaan, waa mayd, waa doqon, waa nin jilicsan Lafta Gareen. Waa anigu waa idiin sheegay wixii jiraan soo baxay. Marka qofka bini aadamka waa inuu gartaa cadowgiisa iyo nacabkiisa, qofka kusoo duulay iyo qofka kaleeto, qofka jiritaankiisa rabin iyo qofka jiritaankiisa raba, qofka gacalkiisa iyo qofka xaasidkiisa, waa inuu kala gartaa. Marka Lafta Gareen waa tegayaa, waa idin daynahaya. Ama buumbuumiya reer Koonfur Galbeed ama ha buumbuuminina, Lafta Gareen waa idin daaye, waa idin daaye. Anaa idin sheegahay, Lafta Gareen waa idin daaye. Ama sun ha la siiyo, ama ciidamaha loo adeegsado, ama inqilaab ha lagu qabsado, ama inqilaab kursiga ha looga dejiyo, ama xoog iyo cabsi ha looga dejiyo, ama ha la cabsi geliyo, Lafta Gareen waa idin daaye. Anaa idin sheegahaye, idinka idin taallaa reerkiina reer Koonfur Galbeed, nin rag ah oo xiniinyo leh oo go'aan leh oo geesi ah oo goboladiina aad leedihiin Koonfur Galbeed xoog isugu kiin hayn karaa oo goboladiina idiin ilaalin karaa oo mayal adag keensada. Waa taladaa idin siinahay reer Koonfur Galbeedo. Taasi waa meeshaas. Maxay ahayteen Soomaaliya ay soo dhawaada. Arrinta meesha taalla waxa weeye, arrinta meesha taalla, Ismaaciil Cumar Geelle, ninka ku soo duulay xaafadeenna, ninka raba Soomaali inuu isku diro, dad baana ka dambeeyo gadaashiisa taagan. Ilhaan oo timid, intay timid islaantii duulduulaysa, intay timid oy Puntland soo martay, oy Siciidani rabta inay dhabarjebiso, cadowna u shaqaynaysa ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh u shaqaynaysa iyo Maxamed Nuur Jimcaale, ninka Hurmuud leh ee rabta inay dhabar jebiso dowlad goboleedyada, siiba Dani inay dhabar jebiso. Ya shirqoolkaaga naagta kuu dhigtay Daniyow, waa naagtii kugu soo horumartay ee lagu soo diray ee Ilhaan Cumar. Ujeedayna u timid, dimuqraati baana soo dirsaday Joe Biden iyo waxaa soo dirsaday ninka la leeyahay maxay hayteen Obama. Arrinta laga dan leeyahayna Soomaaliya, haddaba Soomaaliya waa idinla qaybsanayaa, soo dhawaada. Sababta uu ninkan aniga maxay hayteen Ismaaciil Cumar Geele noogu soo duulay ama uu Soomaaliya ugu heeryo ugu soo qaatay ama uu Soomaaliya raba dagaal inuu ka samaysto ama Soomaaliya uu rabo ciidamo inuu geysto ama uu rabo Soomaaliya sida Jabuuti oo kaleeto 50 500,000 ay tahay ee maxay ahateen dadkii reer Jabuuti uu xabsi kor ka xiran ka dhigay.
Uu Canfar iyo Ciise iyo shacbiyaddii reer Jabuuti soo cunay, siyaasiyiintii reer Jabuuti soo cunay, adeerkiis Xasan Guuleed soo cunay, ugaaskii Ciise soo cunay. Ujeeddadu marka Xamar idinkugu yimid baa idinla qaybsanaya. Ujeeddadu Xamar ka damacsiyaa idinla qaybsanaya, because waa xaq inaa aniga dalkayga waxaa ka dhacaya shacbiyadeeda la qaybsado. Maaha doqon foorarsanahaya ee u sujuudahaya ee Xasan Culusow la yidhaahdo inaan shacbiyadeeda ku fiirsadaa. Waa habeenka xale ka tegay iyo afarta xaboo Habar Gidire ee Xasan Culusow maxay hayteen ee meesha ku ah, maxay hayteen ayaga haystaan ee u yahay milkiilaha ah. Ma aha inaan shacbiyadeeda Soomaaliyeed ku fiirsadaa, because Hawiye waa dad Soomaaliyeed, Daaroodna waa dad Soomaaliyeed, Digil iyo Mirifna waa dad Soomaaliyeed, Reexamarna waa dad Soomaaliyeed, inta kalena waa Soomaali. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa tuugada uu lahaystaha u yahay Xasan Foorarsade ee raba Ismaaciil Cumar Geelle inuu Xamar keeno, oo raba in dariiqyada u xiro shacbiyadda Soomaaliyeed, oo raba in shacbiyadda Soomaaliyeed afduub uu xabsi kor ka furan uu ka dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle, khayraadkii dalkana uu booboobo, magaalada Muqdishona uu soo dhex fariisiiyo, ciidamadiina uu asaga u taliyo, madaxweyne adduunweynaha uu yidhaahdo anaa Soomaaliya haysta, anaa Soomaaliya haysta, anaana hogaaminahaya. Waa inaa idinla qaybsadaa. Aan xaqiiqa igu imaanaysaan, Soomaalinima ay igu imaanaysaan, qabiil jeclaysi iguma imaanaysaan. Runtaan idin sheegahaya, waxa imaan doona iyo waxa soo socda iyo waxa jooga kulli waa idinla qaybsanahayaa. Qofkaana garan waxa soo socdaa, waxa joogana ma garto. Ma gartay? Ismaaciil Cumar Geellaa idinkaga dhacaya. Marka maxay ahayteen? Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka Ilhaan soo diray. Ilhaan yaa ka dambeeya? Ilhaan yaa soo adeegsaday? Ujeeddadii Xamar u timid maxay tahay? Arrinta dimuqraatiga ay u fulinaysa maxay tahay? Arrintay u soo aaday inay Soomaaliya ugu fuliso si Republicanka ya aqalka sare January 3deeda, maaragtay, inaysan aqalka sare dimuqraatiga aysan, maxay tahay, Republicanka soo fuulin, ay rabto dimuqraatiga inay soo saarto. Ujeeddada ugu weyn ay Xamar u timid maxay tahay? Ay lacagta ku soo qaadatay, ay Soomaaliya ku timid, ay ku hayso aniga Majeerteen, Majeerteen, aniga xildhibaan baan ahay, madaxweyne dhan oo dal dhan haystaan faraqay kastuumada uga dhegay. Haa, anigu naag Majeerteen baan ahay, waxaan ahay anigu xildhibaan baan ahay, anigu Maraykan baan ka socdaa. Ya ujeeddada loo soo dirsaday, Soomaaliyey ila wadaaga. Soomaaliyey, ana xaqiiqda ka hadlaa, warkaa sheegana waa soo baxaa, wixii jirana waad aragtaan. Ani waxyaalo badan ayaan ogahay waxaa Xamar ka socdaa. Inaa idinla qaybsado oon dalkayga badbaadsado oo diinteeda badbaadsado oo dhaqankayga badbaadsado oo shacbiyadeeda Soomaaliyeed ee dhiban ee gaajada aftuubka lagu haysto inaan kala hadlo una sheego si ay wax u jiraan. Waa muqadas, waa muqadas. Ani been idinkugu imaan maayo, beenna idinkula sheekaysan maayo, beenna wax idinkugu sheegi maayo, xaqiiqdaan idinkaga warramahaya. Ilhaan maxay u timid Xamar? Ilhaan dimuqraatiga maxay usoo dirsadeen? Ilhaan John Biden iyo Obama maxay usoo direen? Ilhaan yaa ka dambeeya? Isuga waa idiin imaanhayaa, baabkaa soo xiranhaya. Ilhaan ujeedada lagu soo heshiiyey ama Maraykan la isugu soo tegay oo Ilhaan oy Xasan Sheekh lacag uga soo qaadatay oo lacagta loogu soo dhiibay oo maxay ahayteen ay ka fulinaysay dalka Soomaaliya. Horta kow, Ilhaan waxay u timid Dani inay shirqoosho, ay gacanta u geliso Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, inay Dani shirqoosho go-aankii uu maxay tay ka laabtay. Ilaan Xasan Sheikh iyo Dani ninka go-aanka loogu yimaado ee go-aanka iyo ballanta leh ee halka maskax iyo halka caqli iyo halka fikrad loogu yimaado waa Dani. Xasan Sheikh waa bipolar, waa 10 qof Waa double personality. Nin qowle maaha, nin ballan leh maaha, nin maxay tahay wax loogu hagaagi kara maaha, nin weji hal weji loogu hagaagi kara maaha. Sababta ay u timid waxa weeye horta hore ninka Daniya inay soo xerogeliso, Xasan Sheekh gacanta inay ka soo saarto. Kow, maxay ahayteen Xasan Sheekh iyo maxay ahayteen Ilhaan 2013kii? Maxaa kala raacay Maraykan markuu tegay? Maxaa kala raacay? Waa idinla qaybsanhayaa. Maxaa kala qabsaday? Waxaa kala qabsadaan kuu sheegahayaa. Marka anaa idin tusinahaya waxaa kala qabsaday. Waxaa kala qabsaday hotel uu Xasan Sheekh ku jiray ayay attack u samaysay Ilhaan Cumar. Meeshaasaa criminal lagu record gareeyay, waana lagu jebeeyey, waana lagu xiray. Waa 2013kiisii. Waxay ahayd ka mid ahayd shacbiyadii ku bannaan baxay. Waxay ka mid ahayd booliiska naagta ay ku qaadeen sharciga criminalka ee xabsiga ku gashay Xasan Sheekh inay ku ataagto hoteelka gudihiisa 2013keedii. Dhagayso, sinse markaas Xasan Sheekh iyo Ilhaan waqtigaasaa isugu dambaysay. Ilhaan waa la xiray, criminal record lagu xukumay inay criminal tahay. Waa taasaa aday inay noqoto xildhibaan Soomaaliyeed. Soomaali baa dooratay, Majeerteen ma soo dooran, qabiil ma soo dooran, qabiil ma soo saarin, Soomaali baa soo dooratay. Aniga naag Majeerteenaan ahay, aniga xildhibaan baan ahay, naagtii ugu horreysa madaxweyne faraqaska laalaadisaan ahay, anigu geesiyad baan ahay, anigu waxa weeye aniga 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 naag Majeerteeno xirka ka adkaadisaan ahay. Aniga saan ma mooda reer adeerkey, aniga reer adeerkay iyo reer aabahay. Cumar Soomaali baa dooratay. Ilhaan Cumar LGBT baa doortay. Ilhaan Cumar waxay ka tirsan tahay xisbiga LGBT-ga. Sababtay Soomaaliya u timidna waxa weeye ayada iyo Sacdiyo iyo naagtaa Khadiijo la leeyahay iyo gabadhaa la leeyahay, maxay ahayteen, ciidamada haysata. Waxa weeye sheekadii LGBT in baarlamaanka lacagtii loo qaybin lahaa in lagu ansixiyo, maadaama aqalka sare iyo aqalka hoose Maraykanka Dimuqraatiga ay ku ansixiyeen inay xuquuq leeyihiin LGBT da all the world, adduunka o dhan xuquuqdooda in loo ogolaado, ay meel kasta wadamada Muslimiinta iyo wadamada Afrikaanka ay xuquuq ku yeelan karaan, in Soomaaliya la soo geliyo. Marka markay leedahay gabadhaan la leeyahay, maxay ahayteen, gabadhaan ciidamada haysata ay ku haysa mar kastaba gabdhaha la farxumeeye, macallin baa farxumeeye, saanaa farxumeeye, means waxa weeye in LGBT nin nin inuu u tago, naag naag inuu u tago, maxay ahayteen, caruurta inay isku tagaan, maaragtay, nin iyo naag maxay tahay, nimankii inay isku tagaan, naagihii inay isku tagaan, caruurtii inay isku tagaan, in free laga dhigaa la rabaa. Daas weeye ay u timid inay ansixiso oo loo saxiixo si dimuqraatiga ay ugu soo noqdaan kursiga. Waxaan leeyahay xisbiga Republicanka, waxaan leeyahay Ilhaan wax ciyaar ciyaara waxay u timid, ay Xamar usoo gashay, ay Puntland uga soo degtay, ay Xamar Xasan Sheekh ugu timaaday, waxay Africa ugu wareegayso waa in aad daba gashaan. Waa Republicanka, waa inaad daba gashaan, because waxa weeye annaga maadaama aan diidnay Sacdiya, maadaamay tiri dalka waa ka tegahayaa. Sacdiya xaggay ka timid? Sacdiya sharcigay wadataa waa sharciga Maraykanka, waa Maraykan. Ilmaheeda waxay degan yihiin Maraykan. Waxay u timid inay ansixiso, way garatay. Waxay u timid lacag korjadaa loo soo dhiibay inay qaybiso oo lacagta faraq u geliso, maadaama dal baahan oo poor people nahay, gaajo nahay, diin dhaqanaan ku lahayn, dhaqanaan dhaqan ku lahayn. Maxay ahayd hunguriga halkaa maxaa cunaa noo duleysha ee dhaqankeenna iyo diinteenna halkaa maxaa noo cunaa? Xasan Sheekh soo ogolaaday, Maraykan ku soo saxiixay, Ismaaciil Cumar Geelle ku soo saxiixeen, mas-uul naga yahay Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti laga ansixiyey in dalka Soomaaliya laga ansixiyo. Sababtaa ayay u timid Ilhaan. Dadka doortay Ilhaan haddaa moodeen shalay markaa idin dhahay war ha dooranina, war jooga, war Muslim baa tihiin, Wadaadadii tusbaxyada akhrisanahayay ee maxay hateen xirsiyada watay ee sixirka watay ee Ilhaan inay soo baxda ugu shubahayay ee bildhimada ay maxay hateen doorashada ku gelaysay, tusbaxyada iyo qur'aan dhurwaayga iyo qur-aanka sixirka ku akhrinayay, maanta idin haysataa ay ka xaxaabiya inay dalkii Soomaaliya la tagtay LGB in laga ansixiyo baarlamaankii Soomaaliya. Daas weeye waxyaalaha aan idiin dhahayay. War ha dooranina, war culimaa tihiin, war jooga Soomaaliyay, war dhaqan baanu leenahay, war annaga LGB da shaqo iskuma lihiin, dad muslinaan nahay, diinta nooma ogolo nin nin fuulahaya, naag naag fuulaysa, ilmo ilmo iskorahaya. War jooga, ha dooranine. Waa doorateen, maanta waa taasaa la wareegaysa mashruucii maxay hayteen qoomaluudnimada, mashruucii qoomaluudnimada. Hadda marka waa carartay, yaa hawshaa sii ansixinaya? Dowlad goboleedyada waxaa loogu yeeray in xildhibaanadooda ay ogolaadaan oo lacag afka loo geliyo oo la ansixiyo. Markee gobol kastaba xildhibaan baa ka socda, gobol kastaba xildhibaan baa ka socda, gobol kastana nin baa haysta. Waxaa weeye si loo ansixiyo ayaa laysugu yeeray magaalada Muqdisho. Ismaaciil Cumar Geele arrintuu u yimidna waa arrintaa uu ansixinhayo, arrintaa ayuu ansixinhayaa. Kow, ani warkaa idiin sheegay waa soo baxay, laakiin waxaan leeyahay Republicanka, xisbiga Republicanka, Ilhaan waxay u timid, ay Xamar u timid, ay Africa ula wareegaysaa, arrimay maxay hayteen diyaarinaysaa siidan kursiga ugu soo gelin aqalka sare ee bisha 3deeda January. Republicanka ayay diyaarinaysaa. Waa inaad Ilhaan dabagashaan, Ilhaan Cumar waa inaad dabagashaan, Republicano. Waxaana ka dambeeya Dimuqraatiga, Obama iyo maxaa ka dambeeya, maxay hayteen, Joe Biden. Waa inaad dabagashaan, may gartin? Horta taas ayay u timid. Sababtaa weeye Sakiya ay u soo qortay macallin baa laba saddex gabdhood fuulay. Waxay u xayaysinaysaa macallin baa saddex gabdhood fuulay, minis ragga hadday isfuulaan oo naaguhu isfuulaan oo carruurtu isfuulaan, waxaa weeye kufsiga wuu dhammaanhayaa weeye. Sharcigaasaan ansixinaynaa weye. Waa sharcigii shalayto uu ansixiyey, uu ogolaaday nin kale leeyahay Khayre. Anaa idiin sheegahaya. Haddana waxaa dhammaystirhaya Ismaaciil Doofaar. Anaa idiin sheegahaya, Ismaaciil Doofaar oo ku gabanahaya oo Xamar ku soo galay oo raba maamulkii la wareegay magaalada Muqdisho oo Xasan Foorarsade kala wareegay. Calashaan candhaa isweydaarsanay, gabar uur leh ayaad iga qabteen, gabar la qabaan idin siiyey, daldhanoo Soomaali baan kula wareegayaa. Xidid baynu nahay, xaaraan baan xidid ku nahay. Naag uur le baa idin siiyey, naag la qabaan idin siiyey, candhaan daldhan Soomaaliya ku wareejisanaya. Caqligaas ayaa kaa dhaadhacsan, Ismaaciil Doofaaro. Annaga kaa yeeli mayno. Shacbiyadda Soomaaliyeed, Xasan Sheikh iyo guruubka kaloo milkiilayaasha ah ee beeshii Habargidir ee maharaagii Caydiid ahaa, adeer, waxaa ka badan shacbiyadda Soomaaliyeed. Shacbiyadda Soomaaliyeed haddaysan ku rabin, ma noo soo gelaysid. Nin gurigiisii wasaqaysan yahay guri kale ma soo geli karo, because dalka Soomaaliya adigaa isku diray. Dalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa burburiyey. Dalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geellaa jabhadaha u sameeyey. Dalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geellaa burcadbadeed u sameeyey. Dalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle aabihii argagixisadu ahaa. Dalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geellaa 4.5 noo keenay. Dalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maxay hayteen noogu sameeyey, maxay hayteen, xaafad kastaba calan inay taagato sidii dad kale, maxay hayteen, jinsiyada. Annagoo hal qabiil nahay oo hal luuqad nahay oo hal diin haysto oo hal kalar ah oo hal, maxay tiri, hadal isku afgaranay Soomaali ah, waxaa heerkaa kala istaajiyey Soomaali inuu kala fogeeyo, inuu Soomaali isku diro, inuu Soomaali hubkiiyo daraagka ka iibsado, inay Soomaali nabad noqonin, inay Soomaali u hogaamiyo, xoolihii shacabka Soomaaliyeed uu ka dhaco, inuu bilyar naarti ku noqdo dalka Soomaaliya, hawada iyo meel kasta inuu qabsado. Waxaa noo keenay tuugadii shalayto dalka burburisay ee dowladnimada iyo maamulka iyo statenimada iyo governmentiga Iyo maxay maamulka dowladnimada aqoonin ee maanta hoos fadhida Xasan Sheekh, ee uu Xasan Sheekh kow ka yahay, ee Ismaaciil Cumar Geelle roogga gaduudan u dhigay, ee naagta qoomaluudka ansixinaysa Ilhaan calanka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed ugu istaagay ciidamada Soomaaliyeed inay salaan u saaraan, ayadoo ah shaqsi ajnabi ah oo xildhibaan Maraykan ah, oo aan qof Soomaali ah pure xildhibaan Soomaali ahayn, oo shaqsi Soomaali madax ka ahayn, oo Soomaali dhab ahayn, calankii Soomaaliyeed in lagu salaamo, lagu soo dhoweeyo waa dowlad xumada aan aqoonin micnaheedu waa maxay. Governor maxay tahay? Dowladnimo maxay tahay? Dalka hogaaminaysa Xasan Foorarsano waxaa weeye hunguriisii miya, beesa fadaa miya, beesaysii dalka waa iibsanahayaaye, qoomaluudka waa ansixinhayaaye, dalka Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminhaya ee gurigiisii wasaqaysan ee shacbiyad soo maxay tahay qoomiyadada shacbiyadda maxay tahay reer Jabuuti soo xasuuqay ee xabsi kor ka furan ku haysta ayaa shacbigii Soomaaliyeed oo baahan ayaa rabtaa khayraadkii dalka Soomaaliyeed ilaa Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ka saartay. Shacbiyadda Soomaaliya ma ku ogolaanaysaa, Xasan Shiiqo? Ma ku ogolaanaysaa? Kuma ogolaanayso, kuma ogolaanayso. Candha xaaraanana dal Soomaali laguma qaato. Candha xaaraan marka Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa nin baa qabay, nin baa qabay, nin baa xaboor dhafoorka laga saaray, uur bay lahayd, xaamil bay ahayd, ma garatay? Saadiq John waa ninkii ciyaalka studentiga xabadda mariyey, waa ninkii burcadbadeedka la kala shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle, waa ninkii magtii caruurtii la laayay Ismaaciil Cumar Geellaa ka bixiyey, waa ninkii baasaboorka Ismaaciil Cumar Geelle siiyey, waa ninkii mooryaanka Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynahayay, waa ninkii Xasan Sheekh asagaa u keenay inuu ciidamada ka dhigo. Maxay hayteen Maxamed Farmaaje waxaa u keenay, maxay hayteen ayagaa u keenay, naagta Maxamed Farmaajaa u keentay in garaato la siiyo, in ciidanka booliiska loo dhiibo, inuu fashiliyo, inuu guryaha ugu galo dad masaakiina, inuu dadka laayo, ma garta? Waa ninkii ka dambeeyey Yariisow dilkiisii, waa ninkii ka dambeeyey Ikraan dilkeedii, waa ninkii ka dambeeyey maxay hayteen Aamino dilkeedii, waa ninkii qaraxyadii dalka Soomaaliya geysanahayay, waa ninkii dalka burburinahayay, waa ninkii Ismaaciil Cumar Geele u shaqaynahayay. Ismaaciil Cumar Geele ninka dhiigyacabka ah ee dadka u leynahayay wuxuu ahaa Saadiq John. Sababta aawadeed weeye wuxuu gabadha rigaalada ugu dhigay, sababta aawadeed weeye wuxuu gabar la qabo uu annaga raba dalkeena inuu ula wareego, candha wareegahaya iyo naag rimanoo uur qabta iyo naag maxay teen la qaba, inuu annaga intuu naga yidhaahdo Habar Gidiray gabar baa idin siiyey, dalkiina isiiya, maamulkiina isiiya, ani aan idin hogaamiye, aniga aan idin hogaamiye, aniga aan idin hayste. Waxaan idin sheegaya Xasan Shiikhow iyo nimanka milkiilayaashu Xasan Sheekh haysto, waddadii uu nimankii siyaasiyiinta Ciise mariyey, waddaduu ugaaskii Ciise mariyey, waddaduu adeerkiis aada maxay ahayd Axmed Guuleed, muxuu ah odaygii, maxay ahayd madaxweynihii adeerkiis ahaa Xasan Guuleed, waddaduu mariyuu idin marinhayaa, waddaduu idin mariyey ayuu idin marinayaa. May garanaysaan? Dalka Soomaaliya gacanta hawgelina. Haddaad diidaan, magaalada Muqdisho calanka Jabuuti saara, calanka Jabuuti kusoo wareejiya, calanka Soomaali tuura, calanka Jabuuti tuura, calanka Soomaali Jabuuti ka laliya. Soomaaliya magaalada Muqdisho keliya maaha, Soomaaliya Xamar maahan, Soomaali gobollo badan baa jira. Gobolladaas kaleeto waa idinka tashanayaan. Cid aad hogaaminaysa Xasan Sheekho ma jirto, cid aad madaxweyne u tahayna ma jirto. Waa mashruuc adiga aad haysatid, mashruuc adiga aad hoggaan ku haysatid weeye, kambani weeye, dowlad maaha waxaad wadatid Xasan Sheekhow, waa kambani. Wuxuu dhahaya maxay hayteen midkaan ilkaha dheer dheer oo aad keensatay oo la haystaha ah ee Alla u naxariisaga ah ee Xamse Xasan Turkiya, markuu dhahaya maxay hayteen 4000 baan soo shaqo tegin, uu la fariisanahayay raggii kambaniga kala shaqaynahayay, raggii kambaniga maxay hayteen agaasimayaasha ka ahaa uu la shirahayay, adigana aad leedahay doqonka ku ag taagnaayo xajar ahaa aad dhahaysay waa lagu ruqseyn, waa lagu casili, waa lagu ruqseen, waa lagu casili. Adeer, waxaa weeye dalka Soomaaliya ma xukuntid, Xasan Shiikhow, ma xukuntid. Waa fashilan tahay, waa fashilan tahay. Waa mashruuc on your family, waa mashruuc nimankan mooryaanta ah ee beesha Habargidira ee waddanka soo burburisay ee maha salaado argagixiyo dadka laynahaya.
Abshir Bukhaari oo dadka laynahaya, maxay tahay, Fiqi oo dadka laynahaya, kii xumaayoo doorshaanka ahaya kula talinahayo dadka laynahaya. Ya ina macalin, ina macalin waxaa weeye midkaan xunka ahoo waxbarashada haysta, odaygaa Masuurow Roobow la yidhaahdo. Adeer, dalka ma hogaamisid. Adiga iyo Dani waa siman tihiin, adiga iyo Lafta Garan waa siman tihiin. Ma garatay? Calanka Jabuuti haddaad ka taagaysid magaalada Muqdisho, aday kuu taallaa, cid aa u talaysid ma jirto. Waxaan idin leeyahay dowlad goboleedyada, waxaan idin leeyahay dhibaataa idinku soo socoto, shirqool baa idinku soo socdo, waan ili xasuuqayaa, kursiga in niliga qaadaa la rabaa, Xasan Sheekh in nili hoosgeeyaa la rabaa, in maxay tiri ciidamadaa leeyahay nili soo dhexgeliyo, waa ciidamadii niligu layn lahaa. Anaa idiin sheegahaya, Xasan Sheekh ka fogaada. Anaa idiin sheegaya, magaalada Muqdisho ka fogaada. Anaa idiin sheegaya, Xasan Sheekh mar dambe shir ha la qaadanina. Waa haddaa caqli leedihiin ood maqlaysaan, waa haddaa caqli leedihiin ood maqlaysaan. Waa Dani doqonka Lafta Gareen la yidhaahdo, ma garatay? Midkaan dufanka ka daahaya ee Galmudug haystana ee madowga badan leh ee la leeyahay waxay ilma adeer yihiin, Saadaqjoon bay ilma adeer yihiin. Adeer, kursiga waad ka tegaysaa. Qorqoro, kursiga waad ka tegaysaa. Haddii shalayto irir baynu isla nahay, Jabuuti lagugu keensaday, haddana irir baynu isla nahay. Maxaama Farmaajo cadowgiisa oo dhan xildhibaan ka dhigtay oo ninkii shalay cayshka ku siinahayay ee kursiga xoog kugu qabsaday aad dhabarka ka toogatay, waxaa weeye waxaan kuu sheegahaya kusii raagi maysid. Intaa qabyaalada kaaga weynaatay, inta qabyaalada futada iyo dhuuxa kaa galeen, Qorqorow, wax kuu hagaagayo male. Galmudugna waa lagu kala tegayaa, Galmudugna waa lagu kala tegayaa. Beesha Mareexaan ee reer Galmudugna waxaan idin leeyahay, Galmudug nin dambeeto idin hogaaminahay ma jirto. Waa inaa isku tashataan, waa inaa isku tashataan, because waxaa la rabaa in la keensado Maha Salaad oo dhiigyacaba oo dadkii Xamar ku laayay, oo maxaa raba Gedo inuu dadka ku laayo, oo nimankii haldoorka ahaa urursanahaya, laynahaya, oo hoteeladiini baabi'inahaya, oo wiilashiini xabsida ku xirahaya, oo idin gumaadahaya. In Galmudug nilii soo saaro idinka idiin taallaa. Waa idiin sheegaanu, allahuma ballaqtu, run baa idiin sheegay. Mareexaanka Mudug degan, goosta, goosta. Haddaad rabtaan Etoobiya ku darsada, haddaad rabtaan Puntland ku darsada, ka go'a Galmudug. Qoorqoor ka go'a maamulkiisa, Qoorqoor maamulkiisa ka go'a. Markee Qoorqoor waa nin qabiil futada iyo dhuuxa ka galay, futada iyo dhuuxu ka galay. Adaana laguu soo socdaa haddaa moodo in lagu daynahayo, adaa laguu soo socdaa, adaana lagaa bilaabhaya, adigii Lafta Gareenba. Doqonka futada jilicsan leh ee Maxamed Farmaajo warka ka dhagaysta, ha doqonka futada jilicsan leh ee Maxamed Farmaajo warka ka dhagaysta waa Lafta Gareen. Meel xun baad ku dhammaanaysaa, waana lagaa qaadaya kursiga. Waxaan ku leeyahay Lafta Gareenow, haddaada geesi ahayn oo dalkaad maamulkiina iyo maamulkiina iyo degaankiina xejisan karin, nin geesi ah ee maamulkiina xejinhaya ee agtiisa qori laga soo jabsan karin, oo xoog lagu qabsan karin, oo xoog lagu sandulaysan karin, oo maalin kasta Xamar looga yeeraynin, oo maalin kasta la sigaynin, oo silic iyo rafaad ku jiraynin, kursiga ku wareeji, kursiga ka wareeji, ku wareeji Koonfur Galbeed. Geesi geesi dhalay ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ku wareeji kursiga. Waa idiin sheegahayaa reer Koonfur Galbeedow, ninkaa Lafta Gareen la yidhaahdo waa tegayaa. Ama sun ha la siiyo, ama shirqool ha lagu dilo, ama ciidamaha loo soo diro, ama xoog ha looga qaado, waa tegayaa Lafta Gareen. Waa idiin sheegaani, Lafta Gareen kursiga wuu ka tegayaa. Ninkaas caqliga ku siiyey adoo daraad Xasan Sheikh iyo Maha Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo maxay tahay Masuurow Roobow iyo maxay tahay Farkeeta midkii la dhahay iyo Shariif Sakiin kuu soo duulay ee kuugu soo duulay kursigii lagaa qaado, oo Xasan Sheekh kuu soo diray, oo Ismaaciil Cumar Geele kuu soo diray, oo Ismaaciil Cumar Geele leeyahay Maxamed Farmaajo haraadigiisii waa kursiga laga qaado, seed ugu tagtay Xamar? Inaad doqontaan kuu sheegahayaay oo dadkaaga dhinteen, seed ugu tagtay Xamar? Markee doqonnimadaadaa kaa badatay, dhabar jileecaagaa kaa batay, xoolanimadaadaa kaa badatay, caqli xumadaadaa kaa badatay. Anaa kuu sheegahayay. Markee Maxamed Farmaajo dadku kursiga soo saaro waa nin ka liita asaga, nin libaaxa oo adkaysin leh ee dadka iska celin kara, ee ragga iska celin kara, ee go'aan leh. Maxamed Farmaajo ma wato.
Anaa idin sheegahay, ragga dadka u hadlay reer Koonfur Galbeedow, iska iloowa Lafta Gareen, kursiga waa laga qaadayaa. Haddaba isku tashada, nin rag ah oo nin rageeda oo goboladiina idin ilaalinhaya, ee maamulkiina idin ilaalinhaya, ee qadiyadiina idin ilaalinhaya, ee go-aankiina idin ilaalinhaya. Soomaali way kala tagtay, keensada haddii intay goor goor tahay. Waa talo, waa talo. Ismaaciil Doofaar, adeer, candha dalka Soomaaliya kuma qaadanaysid, naag uurlena kuma qaadanaysid. Mooryaan gacan ku dhiglaah oo dadka soo dilay ee dadka soo baabi'iyeyna dalka Soomaaliya kulama waree, kulamana xidhiidi kartid. Soomaali, Soomaali baa iskale. Laba daloo jaar ah baa nahay, laba daloo jaaraa nahay. Ha, anaa kuu sheegaye, ha, irir baynu nahay, irir baynu, irir baynu nahay, irir. Waxaad wadataa jabhadihii haraagoodii baa wadataa. Halkaasna Muuse Biixiyo SNM waxaad leedahay Dhulbahantaa xasuuq, Laascaanaha doorkoodii ku laay, xasuuq xoog ku qabso, ictiraaf baan ku siinayaa, garaaca shacabka Soomaali, raggoodina naagayso, gumayso, gumaad. Ya aqalkaaga markaad joogtidna buur baan duminin, annagu irir baynu, irir, irir baynuna, irir, irir, irir. Waa doqonnimo. Beesha Daarood hadday kaa yeelaan waa doqonnimo. Beesha Digil iyo Mirifna hadday kaa yeelaan waa doqonnimo. Soomaali Maxamedna hadday kaa yeesho waa doqonnimo. Maxay ta reerka Hawiye, shacabka Hawiyena hadday kaa yeelaan, dad Soomaaliyaho walaalaho wiil iyo abtigiis inaa isku dirto hadday kaa yeelaan waa u doqonnimo. Anaa kuu sheegaya, run baan kuu sheegahayaan, ana xaqiiq baan kuu sheegahayaan. Xasan Xoolo hadduu magaalada Muqdisho gacanta kaa saaray, xaafadda uu degan yahay gacanta kaa saaray, alaabtii maxay teen ee qoomaluudkiinu yidhi waa ansixinaynaa, maga Allah maga rasuul la taagan yahay, khayraadkii dalka Soomaaliya, shacbiyadii Soomaaliyeed oo baahneedna gacanta raba inuu kuu geliyo, ya Maraykanna kaa dambeeyo, Joe Biden iyo Obamana kaa dambeeyo, adeer, ma yeelayno. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inay dhacaan Joe Biden iyo Obama, because ayaga wey dhibaatada dalka. Horaa idinkugu sheegay yaa ka dambeeya dhibaatada dalka Soomaaliya, yaa Soomaali diidan inay hagaagto, yaa Soomaali diidan inay dowlad caadila u dhacdo, yaa Soomaali diidan qof iyo cod inay dhacdo, yaa Soomaali diidan inay walaaloodo gacmaha isqabsado. Waa Maraykan iyo dowladaha galbeedka, waa Maraykan, waa Dimuqraatiga, waa Joe Biden iyo Obama, waa Joe Biden iyo Obama iyo islaantan xunoo duulduulaysa laleeyahay Ilhaan ee qoomaluudka u ololeysa ee xisbiga maxayd LGBT da ku jirta ee ordayso lacagta la siiya ee sixirada Africa ka doonanaysa ee Dimuqraati inuu soo noqdo u ordaysa ee Republicanka rabta inay kuraasta kala wareegto ee sixirka iyo qurunka Africa kala wareegayso. Ma soo noqonaysaan, ma soo noqonaysaan, insha Allah bidmillaahi kari, ma soo noqonaysaan, ma soo noqonaysaan. Ha, hallo, hallo, hallo. Ha, may maqlaysaan? Waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waa gacan ku dhiigle oo waa af ku dhiigle oo waa madax ku dhiigle oo waa luga ku dhiigle oo waa dhar ku dhiigle oo waa futo ku dhiigle oo waa indhadhi ku dhiigle oo maxay hayteen, waa dhiig yacab. Waa ninka dilay, waa ninka dilay maxay ta John maxaa Judge Borow, waa ninka gubay Judge Borow. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka ganacsadaa daraaga. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka ganacsadaa maxay tahay hubka. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka ganacsadaa maxay cajaladaha fadarada ah. Ismaaciil Cumar Geelle waa tuug. Ismaaciil Cumar Geelle waa nimankii maxay tahay sirdoonka Faransiiska ninkii ku dilay wey Xamar, Axmed Nuur Jimcaale, ee naagtan Ilhaana cunqabataanta ka qaadatay ee argagixiyaa ah. Waa ninka dilay, asagaa dilay nimankii sirdoonka Faransiiska ahay Xamar lagu dilay. Ismaaciil Cumar Geellaa dilay oo ka dambeeyey. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey Ikraan in la dilo. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey Aamine in la dilo. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey in maxay teen Yariisow la dilo. Waxaana dilay ninkaa la leeyahay, waxaa dilay nimankaanaa dilay. Xasan Sheikh iyaa dilay oo waxaa dilay Mahad Salaad baa dilay oo Mahad Karate ayaa dilay. Ninka loo soo adeegsaday oo dilayna waxaa weeye ninka la leeyahay Saadiq John. Saaqid John ee gabadha xaamilka ah ee la qabo ku darsaday weeye ninka u fuliyey dilalka badan ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyada ka dhacayana waxaa sameynaya Mahad Salaad. Xasan Sheikh baana mas-uul ka ahaa, wuuna ogaa Xasan Sheikh. Wuxuusan Xasan Sheikh samaynaynin ya waatay jasiirad deganaayeene, mas-uul buu ka yaho, raalli buu ka ahaa. Waxaan leeyahay beesha Gaal Jecel, qabiilka Gaal Jecel iyo gabadhiinii waxaa idinka dilay Xasan Sheikh. Beesha Abgaal ee Mataan, reer Mataan, waxaa idinka dilay Yariisow Xasan Sheikh. Ha uraacadaysta Xasan Sheikh baa idinka dilay. Waxaana soo diray arrintaa ka dambeeyey dilitaankaa fulinahayeyna oo kar ka soo dirayna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Wax allaale wixii Maxamed la jira, wax allaale wixii Maxamed la kule, wax allaale wixii Maxamed la shaqeeya, wax allaale wixii Maxamed daacad u ah ayuu dili jiro, oran jira hala dilo, hala dilo. Naagta Maxamed Farmaajo ma idin oran jiray Soomaaliyey, maxay Maxamed Farmaajo ula socotaa? Wararka iyo sirta ay qaadaysa yay u geynaysaa? Ma idin oran jiray? Ha, waxay u geen jirtay Ismaaciil Cumar Geelle. Akauntigeeda lacag gaara loogu soo shubi jiray. Sirta dalka ayadaa bixin jirtay, Qadraxeed bay u gudbin jirtay, Qadraxeed bay u gudbin jirtay. Naagta fashilisay Maxamed Farmaajo waa naagtiisa. Sirta Maxamed naagta qaadaysa oo lacagta loo soo shubayo waa Maxamed Farmaajo naagtiisa. Kabacdina markii dantii laga dhammaystay iyo jaajuusnimadii laga dhammaystay iyo fashilkee ninkeeda fashiliisa laga dhammaystay, inay doqon tahay, xaasid la yaala, abayse la taala ninkeeda inay tahay markii la ogaaday, ayaa lacagtiina laga dhacay, sirtiina laga qaatay, ninkeedana kursiga laga tuuray. Sharaf waxaad ku lahayd ninkaagaad ku lahayd. Maanta sharaf maad leedahay, doqontiiyo Saynabey, Saynab Bilqanay? Maanta ma caqli baad leedahay? Maanta ma sharaf baad leedahay? Maanta yaa albaab kaa furhaya? Maanta yaa ku xushmaynahaya? Maanta yaa kuu istaagahaya? Yaa maanta kuu sujuudhaya? Yaa kabaha kaa daba qaadahaya? Nobody. Cid kaa daba qaadaysa male. Cid kaa daba qaadaysa iyo cid ku rabta iyo cid kuu baahan iyo albaabadaa lagaa wada xirtay. Waxay Khadraxayd kuugu bahdishay gabadheedii, yaa ninkay u aroosinaysay, yaa arooska lagugu bahdilay, adaa meeshaa isdhigay. Anu warkaa sheega waa sheegaa beeni, wallahi inaan idiin sheegin oo tallaahi been idinma sheegahayo. Wixii jiraa idinla qaybsadaa, wixii jiraa idinla qaybsadaa. Waxaan idiin sheegayaa marka dowlad goboleedyada Xamar ku fadhiya waa nili dilayaa, ama sun hana la siiyo ama hanili shirqoolo, xabad xabad baa nilii dilayaa, xabad xabad, siduu u laayay siyaasiyiintii Ciise, siyaasiyiintii Ciise, ugaaskii Ciise, ya siduu u laayay ayuu idinkana idin laynahaya. Waxaa la laynahayo, kufsiga ka socda xabsiyada laysku kufsanahayo, genocideka xabsiyada ka socda, ninka mas-uulka kaa waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Idinka idin taallaa ciidamada laga keenay Eritreya ee laga soo dejiyey magaalada Muqdisho gobollada in la geeyaa la rabaa. Waa ciidamadii lagu afduuban lahaa, waa ciidamadii kursigani liiga qaadi lahaa, waa ciidamadii lagu layn lahaa, haldooradiina lagu ugaarsan lahaa, si Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele nidhi hoos keeno. Waa talo, waa talo, waa talo. Isdaba qabta hadda, waa idiin sheegayaa, isdaba qabta. Ismaaciil Cumar Geelle waa maafiyo, maafiyo dowladaha galbeedka iyo NATO iyo Maraykan la shaqaysta weeye. Faransiisna waxbaa ka qaadi waayey isagoo raggoodii, raggii asaga u shaqaynayay ee jinsiyadda Faransiiska ahaa, miduu gubo iyo miduu argagixiso u shirqoolo ka dhigay ayuu Faransiisna qaban laayahay. Waa idiin sheegaa anugu, allaahuma ballaqtu, waxaa soo socdaan idiin sheegaa. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeeday, shacabka magaalada Muqdisho ku jirow, shacabka Soomaaliyeeday, shacabka Soomaaliya ku noolow, xaqiina ilaashta, xaqiina ilaashta. Uu istaaga xaafad xun oo xabsi ah oo kor ka furan yahay oo nin dhiigyacaba haaf qarni haystay ee shacbiyadiisii baaba'san yahay, ee magaaladii Jabuuti uraysa, ee Canfar iyo Ciise isku dirahaya, ee korontada iyo maxay biyaha ka jarahaya iyo isgaarsiinta ka jarahaya. Weji idinma hayee, qabyaalad ya idin qaadin, qabyaalad ku cimri qaata. Ninka walaaladii dilay, ninkii walaaladii sunta siiyey, ninkii adeerkiis dilay, ninkii ugaaskiisii Ciise dilay, ninkii haldooradii Ciise dilay, kuquus qaata. Weji uu idiin soo wada ma jirto. Halkaasuu u go'ay inuu idin boobo u go'ay.
Inuu idin dhacuu u go'ay. Dalkii Jabuuti buu China ka iibsaday, dalkii Soomaali buu rabaa inuu China ka iibsado. Dowladaha galbeedka iyo Maraykankana dabaday ka wadaan. Ma garteen? Waxaan idin leeyahay, shacbiyow, istaaga. Nimankiinaan iswaalahaya ee weli rajada ku dambaysana iska qabta Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle u foorarsaday, u saxiixay dalka Soomaaliya inuu hogaamiyana iska qabta. Xasan Sheikh iyo wuxuu wataba iyo argagixisaya uu la shaqeeyo. Xasan Sheikh baa soo maxay hayteen ciidamada u soo diray Koonfur Galbeed. Xasan Sheikh baa dagaalada ka kiciyey. Xasan Sheikh baa maxay hayteen Hiiraan dagaalka ka kiciyey. Xasan Sheikh baa ku talagalay inuu adduunka iyo gaalada been u sheego si cunaqabateenta hubka looga qaado, si uu dadka ugu xasuuqo, si uu dadka ugu laayo, si uu idinkugu afduubto, si uu idin laayo, si uu Ismaaciil Cumar Geelley idinku qabaan idinkaga dhigo. Anaa idin sheegahaye, gaaluu khiyaamahayay, UN-ku khiyaamahayay, internationalu khiyaamahayay, caalamku khiyaamahayay, adduweynuhu khiyaamahayay. Waxaan idin leeyahay, shacbiyadda Soomaaliya, u istaaga, u istaaga. Annaga UN-ka shilin dayna aadna siisaan idinma siinayno. Dalka Soomaaliya UN baa haysta. Dalka Soomaaliya xor maahan. Xasan Sheekh madaxweyne official maahan. Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod kuma imaanin. Xasan Sheekh xalaal kuma imaanin. Xasan Sheekh magaalada Muqdisho ka taliyahay, gobolada shaqo kuma leh. Asaga iyo Dani waa simayin, laba madaxweyne oo siman waaye, laba dowlad gobolood kasoo horjeeda weeye. Xasan Sheekh meeluu ka taliya ma jirto, ciduu madaxweyne u yahay ma jirto. Dalkeenna waxaa ku wadaana idinkaa mas-uulka ah, UN-kaa mas-uulka ah, international communitykaa mas-uulka ah, dimuqraatiga Maraykankaa mas-uulka ah, Obama mas-uulka ah, Joe Biden baa mas-uulka ah, Faransiiskaana mas-uulka ah. Ha, waa idiin sheegayaa, anu waa idiin sheegayaa, run baa idiin sheegayaa. Dalkeena waxaa ka dhacaya idinkaa mas-uulka ah. Ilhaan idinkaa soo dirsaday. Annaga qoomalu shaqo kuma lihin. Diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay, shaqo kuma lihin qoomaluud. Naguma sandullayn kartaan, naguma qasbi kartaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa dal dariskeenna. Dalka Soomaaliya shaqo kuma leh, nama hogaamin karo, madaxweyne noo maahan. Gobolba kasta waa goostay, meel buu istaagay. Gobol kasta meel buu taagan yahay, maamul buu samaystay. Xasan Sheekh ciduu u taliya male, ciduu madaxweyne u yahay waa governor magaalada Muqdisho fadhiya. Anaa idiin sheegahaye, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. War yaa madaxweynada soo barta? War dimuqraatiga soo barta, war dimuqraatiga soo barta. War Xasan Sheekh soo ku yimid? War yaa doortay Xasan Sheekh? War yaa keenay Xasan Sheekh? Ma dal madax bannaan baynu nahay? War gaalada Xalana jooga yee u talisaa? War ciidamadana dul fadhida yee u fadhiyaan? War yaa safaaradaana xukuma? War yaa waxaana xukuma? Iswaan baana xukuma. War ma dowlad baa nahay? Ma dad madax bannaana? Ma nihin, ma nihin. Dadka ka daaya beenta. Madaxweyne oo madaxweyne oo madaxweyne maaha. Madaxweyne hadduu yahay oo xor iyo xalaale ku yimaaday, nin dhaybar wata ee isku kaadinaya ee dhiigyacaba ee dalkiisa soo burburiyey ee tuug ah ee waxbaana xeerinaynin ee dadka dhiigooda maxay ku bulaalay ee annaga candhar raba inuu nagula xidido oo raba naag uurle inuu dalkeenna hooyo ku qaato, kaa yeeli mayno. Ismaaciil Doofaaro, Ismaaciil Doofaar, kaa yeeli mayno. Cudurka brosel cancer, brosel maxay tiri, kansarna inuu kugu dhacaan ognahay. Ilaahay kaama saaro, Ilaahay musiibaha kuu keeno, Ilaahay calaamadaha kuu keeno. Candha dalkeenna ku qaadan maysid, naag uurloo bannaan kusoo garcatayna ku qaadan maysid. May garatay? Ninaana la aqooninna ee marba qabiil sheeganayana ku qaadan mayso. Dhiigyacaba dadka soo cunay ina dafarow. Anu run baa idiin sheegahayaa, wixii xaqiiqa idiin sheegahayaa. Xaqiiq baa igu imaanaysaan. Riyaad ku jirtaan odaygaaga laclaco dheebarka loo soo xiray aan kaadida ceshan karin. Ismaaciil Dafarow, riyaad ku jirtaa. Dalka Soomaaliya ma qabsan kartid, dalka Soomaaliyana ma hogaamin kartid. Xasan Xoolo, Xasan Xoolo iyo afarta mooryaanta ee asaga ku maxay hateen hostageka ku haysata dalka Soomaaliya wakiilka maahan. Dalka Soomaaliya waxaan u haysanaa annaga ninka nagu kaa soo daaya Joe Biden iyo Obama nagu kaa soo daaya. Annaga dowladda dimuqraatiga ee Maraykan fadhidaa nagu dul soo daysa annaga.
Ha, dimuqraatiga, corruptionka, tuuganimada, khaaynimada, beenta la wareegaysa ee kelmad xalaalo noqon ayaa nagu kaa soo daaya annaga. Ha, waryahay soo qabsada, waryahay reer Jabuuti, dagaalada ka socda Etoobiya, Canfarta iyo Ciisena asaa mas-uulka ah. TPLFta iyo Etoobiya ka socoto uu isku dirayo maamulka ab uu haystana asagaa mas-uulka ah. Isku diray inay dalka degaan ayagaa, asagaa mas-uulka ah. Adeer, Tigrey baan ku xiranay annaga, Tigrey baana raacaynaa annaga, madaxweynaha Tigrey baana support garaysana. Maxaad ka bedeli kartaa, Ismaaciil Dafarow? Ya, maxaad ka bedeli kartaa? Annagu Tigrey baan raacsan, waxaan raacsannahay, maxay hateen, Eritreayaan raacsannahay. Tigrey ma raacsaniye, baraaya Tigrey ha raacsatee. Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Annaga Eritreayaan raacsannahay, Eritreyaana ku dabafeelanay. Ayadaana ciidamadeeni noo soo tababartay, ayadaana xaq nagu leh, ayadaana weji nagu leh, ayadaana abaal nagu leh, ma garatay? Ayadaana na soo faragashanin. Annaga waxaan raacsannahay Eritrea, waa support garaysana Eritrea. Waryaaya soo qabsada, waryaaya soo qabsada. Aawe wiilkii dhahay soo qabo walaalo? Aaway warhaadhay? Aaway waryaa Xuseen Fiilo walaalkiis? Aaway? Soo qabuu yiri Siciid, Siciid isoo qabuu yiri. Yes, soo qabsa Siciid. Asagaa ka hadlay. Waa Canfar dhibaatadu ku hayaan idin dhegaysiinayaa. Jabuuti ilaa iyo Etoobiya, ha, ilaa iyo Etoobiya dhibaatadu ku hayo Canfar iyo Ciise, dhibaatadu ku hayo ilaa iyo TPLF. Waa waxaa waaye wiilkaana waraysanaynaa. Saa xaq ku leedii tihiin, xaqiina u istaaga, xaqiina u istaaga. Jabuuti, Jabuuti Soomaali keliya inaysan lahayn u istaaga. Qoomiyadda labaad ee Jabuuti wax kale waa inaa usoo istaagtaan, waa inaa usoo istaagtaan. Haddii kale calanka Jabuuti Xamar baa la surayaa, calanka Soomaaliyeedna Jabuuti baa la surayaa. Yaa cidla ku soo dhacaya? Idinkaa cidla kusoo dhacay. Yaa cidla kusoo dhacaya? Carabti baa kusoo dhacaysa. Yaa cidla kusoo dhacaya? Suudaanti baa kusoo dhacaysa. Yaa cidla kusoo dhacaya? Dadka kaloo ajanabiga. Waa idiin sheegaa, asagaa sumeeyey. Kii kaleeto walaalkiisa asagaa sumeeyey, adeerkiis asagaa dilay, islaantii maxay tahay Caasho Boqor asagaa dilay oo Etoobiya uga daba tegay, ma garatay? Maxay hayteen ugaaskii, maxay tahay, Ciise asagaa dilay, nimankii waddanka u soo halgamay Ciise asagaa dilay. Gacan ku dhiigle, calool ku dhiigle, indho ku dhiigle, futa ku dhiigle, lugu ku dhiigle, waa Ismaaciil Doofaar. Waxaan kuu sheegaya, dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya waxba ka qaadi maysid. Soomaali, Soomaali baa iskale. Waxaan idiin sheegayaa dowladaha timid maanta. Waxaa yimid Abi baa yimid, waxaa yimid madaxweynihii Kenya idin yimid. Madaxweynaha Kenya Ismaaciil Cumar Geelle jacayl kuuma soo yeeranin, jacayl layskuuma kiin yeerin, jacayl laysuguma kiin imaanin. Dan buu idinka leeyahay, cadow buu idiin arkaa. Adinkiyo Etoobiya bannaanka ka istaaga, bannaanka ka istaaga. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, dalka Soomaaliya Allah u maqan. Dalkii waa la kala qaybsanayaa, dalkii waa la kala qaybsanayaa. William Ruto waxaa la siiyey Jubbaland jimlo, Jubbaland Kenya la siiyey. Dhegaysta Soomaaliyeed, Etoobiya waxaa la siinahayaa dhulkan koonfurta. Ismaaciil Cumar Geelle waqooyiguu rabaa inuu ku darsado ilaa iyo halkaa Boorame, ilaa Looghaye, ilaa iyo Saylac inuu Jabuuti ku darsaduu rabaa. Dalkii Soomaaliya halkaasaa lagu kala qaybsanooyaa dalkii Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, shacbiyadda Soomaaliyey, ku haya maxaa ninka laleeyahay Xasan Xoolo, Xasan Foorarsade, Xasan Tuug, afkiisa iyo dhegihiisa iyo indhihiisa isma maqlaan. Maalinba nooc buu ku hadlayaa. Waa khaayin, waa tuug, argagixisada asagaa la shaqeeya. Xasan Sheekh baa la shaqeeya, ciidamada asagaa ka soo daaya jackpointiyada. Wasiirada uu leeyahay lacagay dhaceen ilaa iyo 4000 ayaa la leeyahay lacagta asagaa afka marsaday. Waa khaa'in. Wuxuu u shaqaystaa ajiyooyo, wuxuu u shaqaystaa kambani uu leeyahay. Dalka Soomaaliya ma hogaamiye Xasan Sheekh, waa kambani uu leeyahay. Markuu leeyahay ninkan nacaska ah ee reerkaan ogaadeen ay ku hayaan, war noo daaya doqonkeenna, noo daaya Xamse doqon, Xamse argagixiye, Al-Shabaab. Ya shaqaalaha Xasan Sheikh Adeer, waxaa weeye warkaa kaa soo baxay oo ku tiri xoolaan ahayn, haddaan bini aadan noqonaynaa. Waa runtaa, markay Soomaali waa xoolo, xoolo waa weli bini aadan may noqon. Bini aadan maalintay noqdaan waa maalintay ka kacaan dhibaatada lagu haya, waa maalintay dalkooda u istaagaan, waa maalintay xuquuqdooda u istaagaan, maalintay dhibtooda ka hadlaan, maalintay bannaan baxaan, maalintay khayraadkooda soo ceshtaan, maalintay qof iyo cod noqdaan, maalintay faragelinta iyo gaalada xalano noo fadhida ka istaagaan, maalintay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Foorarsaday iyo adiga doqonka ah ee Xamse Xasan Turki ah ay maxay tahay bannaanka idin soo dhigaan, ay go'aan gaaraan, markaasay bini aadan noqdeen. Hadda waa xoolo shacbiyadda Soomaaliyeed. Yes, wixii caloosha kugu jira uurkaaga soo baxay, because xoolo inay yihiin intaasoo 32 sano ayaa la dul fadhiyey, ay weli fadhiyaan, ay weli xaqooda ka hadlaynin oo dariiqyada laga xirayaa. Tuug calool dhiig ka soo dhargay, shacbiyaddii reer Jabuuti dhiiggooda ka dhargay, dhiiggii Soomaaliya ka dhargay, dhiiggii Itoobiya ka dhargay, dhiiggii waqooyi ka dhargay, ayay maanta dariiqyada intii loo xiray aamuseen. Marka taas ku karta inay xoolo yihiin. Maxaad u diidaysaan marka xoolo inaad tihiin? Inaad xoolo tihiin maxaad ku diidaysaa? Runtuu idin sheegay. Marka xoolaha kan xoolaha idinku sheegaya oo idin dhahaya bini aadan noqo, xoolahaasaa tidhaahdeen na hogaami. Ha Xasan foorarsade, Xasan foorarsade, Xasan sujuudaaye, Xasan tuugsade, Xasan saxiixaaye, Xasan maxay hateen duulaaye ee markasta duulimaad ku jiro ee safar ku jiro, Xasan safraaye ayaa tidhaahdeen na hogaami magaalada Muqdisho. Marka inaad xoolo tihiin taasaa idiin cad, inaad cawaan tihiin taasaa idiin cad. Marka Ilaahay markaad noqotaan bini aadan Allah idin gaarsiiyo. Anaa idin dhahay xoolaad tihiin, xoolaad tihiin. Marka maalin kasta waa idiin hadalna, waxba yahobaad tihiin. Ha. Cid aad u talisid ma jirto. Xasan Sheekhow, ninka laleeyahay Xasan Sheekhow, cidaa madaxweyne u tahay male. Adiga iyo familkaaga cuqubadaa shacabka gasheen, dadkaad dhibaataynaysaan, tuuganimadaad ku jirtaan, dhacaya boobkaa ku jirtaan, iyo nimanka adiga ku haysta ee beeshii Habargidir sheeganaya ee mooryaantii haraagii Caydiidaha calaamaa idinka ifaysa. Allahna isku kiindirahaya, cuqubaana idinku dhacaysaa, xoolahaa boobteenna meel xun baa idin maraysaa. Waxaan sheega way soo baxaan. Haddaad keentay calankii Soomaaliya inaad Jabuuti hoos geysid, inaad Jabuuti hoos xaafadda uraysa ee 500,000 kuna xaafadda uraysa in annaga na hoos geysid oo sujuudid oo tiraad irir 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 irir. Waryaa, irir kuma soo saarin, waryaa, qabiil kuma soo saarin. Xoolayaw ilkahaasana xaaraantinimeeyey anaad ku sheegahaya. Waxaan idiin sheegayaa khayr baa idinkaga tegay Soomaaliyay. Anigu warkaan sheego waa soo baxa. Cabdicasiis Lafta Gareen waa baxayaa, Cabdicasiis Lafta Gareen waa baxayaa, waa laga qaadayaa kursiga, ama ha la sumeeyo, ama dagaal ha lagu soo qaado, ama ha la shirqoolo, ama ha la dilo. Cabdicasiis Lafta Gareen, Koonfur Galbeed waa idin daayisay, waa idin daayay Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay reer Puntland, marka reer Puntlandow, anaa idin sheegahaya runta wax ka fiican ma leh. Ninka cadkiina idiin soo goynahaya, ninka cadowgiisii nacabkiisa gala garanahaya, ninka aan qashinka iyo qurunka iyo gumaysiga iyo slaveryka inaa niliga dhigto, niligu socdo oo nila isticmaalo oo been niligu qabsado oo nila afduubto oo xaqiina nilii duudsiiyo diidan, waa ninka la leeyahay Siciidani. Calooshiisaba ha u shaqaystee, waa nin damiir leh. Daysta, 2 sano ugu dara, 2 sano ugu dara, 2 sano ugu dara. Dani, Dani waa iga gadmaani, Dani waa ayidsanahay. Dani haddaanba ogahay saa nin raga inuu u yahay, wallaahi been ma kuu sheegay, asaa soo saari lahaa, asaana garabkiis istaagi lahaa. Marka ninka ragga ah waa inuu qofka iska celin karaa, waa inuusan qabaan noqonin, waa inaan la adeegsan karin.
Waa inuu ogaadaa inay siman yihiin asagii Xasan Sheikh. Way siman yihiin asagii Xasan Sheikh. Xasan Sheekh xaafad buu ka taliyaa, kana dhulkiisuu ka taliyaa, shacbiyadiisuu ka taliyaa. Way siman yihiin, way siman yihiin. Ma hogaamiyo. War aa ka maqli kartaan Xasan Sheekh ma jirto. Waxaydin ogeynna ma saxiixi kara Xasan Sheekh. Dalka waa la wada leeyahay. Nin walba gobol buu xirtay, nin walbana gobol buu calan surtay, nin walbana gobol buu maamul ku haystaa. Maamuladiina adkaysta. Anaa idin sheegahaye. Lafta Gareen waxa ka soo uray ee Axmed Madoobe ka soo uri waayey ee loogu duuli waayey. Axmed Madoobe 13 sano haysto, waxaa loogu duuli waayey Qoorqoor. Lafta Gareen loogu duulay, waxaa loogu duuli waayey Puntland. Calashaan dhabar jilici weeye. Asaa dhabar jilicsan, asagaa fudud, asagaa doqona, asagaa meyda, asagaa ishiisa laga arkay. Lafta Gareen waa ogahay. Naagtaan ma rabo, naagtaan ma rabo. Warkaaga waa soo gaaraa, laakiin waad tegaysaa, waad tegaysaa Lafta Gareeno, waad dhaafaysaa Koonfur Galbeed. Anaa kuu sheegaya, waxaan sheegana waa soo baxaan. Waxaan sheegayaa reer Gado, reer Gadow, dowlad ma jirto. Reer Gadow, maamul samaysta. Reer Gadow, shalayta ninkii Bakool ahaa waxaa idinka dilay Mahad Salaad, waxaa idinka dilay Xasan Shiikh, waxaa idinka dilay gruubkan mooryaanta ah ee Xabar fadhida ee halka beel ah ee Soomaali u dhammeen ayaa Bakool dilay. Waan iligu soo socdaa. Waxaan idin leeyahay, ninkan Jamaal nilii keenay ee dadka soo laayay ee Mareexaan soo laayay ee criminalka ah, kursigayuu idiin soo fuulin, kursigayuu idiin soo fuulin. Waxaan leeyahay nimankaan la leeyahay gala, maxay ahayteen, maxay meeshii la dhahayay argagixisada ee Kismaayo gala leeyahay ee Cabdijanan iyo ninkii kale ku soo socdo, dhabarkaan iliga tooganayaa. Tabtii reer Hiiraan loo sameeyey, tabtii loo dilay Farxaan Qaroole ayaa la rabaa dhabarka in liga toogto. Wiilasha Mareexaan ee reer sidana waxaa la rabaa askarta idinla joogta oo Maxamed Farmaajo idin keenay ee beeshi Hawiyaa in nili adeegsado dhabarka idinka toogtaan. Ha gelina Bu'aale argagixisada, ha uga, ha u dhaafina, ha u dhaafina. Anaa idin sheegahaye, gobolkiina Gedo fariista, halkaas Etoobiya alliance la noqda ama Kenya alliance la noqda, idinka idiin taallaa. Waxaan idiin sheegayaa, shirqoolkaasaa idinku soo socdo. Waa iga talo, waa iga talo, waa iga talo. Waddada sida loogu galay reer Hiiraan ee loo dhibaateeyey, ee ciidamadoo dhabarka looga toogtay, ee wiilashii saraakiishii ahayd Maxamed soo sameeyey dhabarka looga toogtay, ee Farxaan Qaroole dhabarka looga toogtay, ayaa la rabaa raggiina waxgalka ah in dhabarkan iliga toogto. Wayna bilaabatay, Bakool baa lagu bilaabay, idinkaana soo socda. Anaa idin sheegahaye, mooryaanta Xamar iyo Ismaaciil Cumar Geelle bannaanka ka mara. Mooryaanta Xamar waxaa u taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena waa cadowgiina, waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga qabiilkiina. Anaa idiin sheegaa, run baan idiin sheegahayaa. Ismaaciil Cumar Geelle, qabiilka la yidhahda Daarood iyo qabiilka kale Soomaalida, Digil iyo Mirif, Ismaaciil Cumar Geelle ma arki karo. Yuu idiin gumaynin mooryaanta Xamar joogto. Anaa idiin sheegahayo, hore uu sheegay waxaan Xamar jooga ee maxay ta mooryaanta ah ee USC organization criminal. Hore uu Ismaaciil Cumar Geele u sheegay, waa dad qabiil ka buuxuu yidhi, waa dad cawaan buu yidhi, waa dad aan wadaniyad ahayn buu yidhi, waa dad aan dalkooda jeclayn buu yidhi. Qabiil baa lagu orkacsadaa, qabiil baa dadka lagu laayaa, qabiil baa dalkooda xoolaha looga boobaa. Hore u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle. Doofaar Ismaaciil Cumar Geelle hore uu sheegay. May garanaysaan? Waxaan idiin sheegayaa, dowlad goboleedyadoo dhan bannaanka ka istaaga. Reerka Dhulbahante ee idin laynahaya, ninka la leeyahay Muuse Biixi, ee loo raadinaya ictiraafka, ee niligu gumaadahayo, maxay hateen, maxay meesha la leeyahay Laascaano, uu istaaga. Intay gabar idinka nooshahay uu istaaga, iska horeeya SNM. SNM, Muuse Biixi iska horeeya. Raggiinni naagay noqdeene, wax idiin dagaalamaya male. Haldoorkiinni waa la dhameeyey, Laascaanaa lagu ugaarsadaye, Muuse Biixi baa idin dilaye, Ismaaciil Cumar Geellaa soo diray SNM. Uu istaaga, u istaaga. Intay gaba ilma idin wiil idinka nool yahay gumaysi ha yeelina Muuse Biixi.
Gumeysi SNMna ha yeelina. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya waxaa ka socda Laascaano. Anaa idiin sheegay, run baa idiin sheegaya. Ani ama caaya ama hay caayina, wixii xaqiiqa waa idiin sheegahayaa. Aniga Soomaali dhiban ee dhibaato lagu sameynaya xaggay ka timid, xaggay ka socotaa, yaa ka dambeeya, yaa adeeganahaya, yaa dhibaateynahaya, yaa ku samaynahaya, waa idiin sheegahayaanu. Xaasid miihi, anaa idiin sheegahayaan. Dhulbahantow, Dhulbahantow, intay gabar idinka nooshahay istaaga. SNM ayaa idin laynaysa, Muuse Biixi ayaa idin laynaya, ictiraaf buu idinku raadinayaa. Ismaaciil Cumar Geellaana soo diray, Ismaaciil Cumar Geellaa idiin hubeeyey. Dalka Soomaaliya waxaa burburiya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Etoobiya waxaa burburiya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Africa ninka xoolahooda dhacay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkiisii reer Jabuuti ninka laayay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Jaajuuska dowladaha galbeedka faraha ka haya, ee Maraykan faraha ka haya, ee Faransiis faraha ka haya, ee ilaa hadda adduunkii lagu fiirsanhaya inuu Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea ku meeraysto, ya waxaa ka mas-uula dowladaha galbeedka, waxaa ka mas-uula UN ka mas-uulka gelin. Jabuuti waxba nagama gelin, dal darisaan nahay, nama hogaamin karto, xilkeeduna lama wareegi karo. Shacabka Soomaaliyeed baan nahay, raallina ugama nihin Xasan Sheekh keligiis inuu saxiixdo, raalli ugama nihin inuu u saxiixo Xasan Sheekh Ismaaciil Doofaar, ninka isku kaadinaya dheebarka xiran, nin dheebar xiran ee isku kaadinaya, ee prostate cancer ku dhacay, ee candho la wareegaya, ee naag uur leh, ee video laga duubay, ee xaaraan nin ugu guuriyey, ee iyadoo la qaba ee nin xaaraan ugu guuriyey. Annaga ma xididi karno, dalkeenana kuma qaadan karo. No, no, no. Ha, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh idinka idiin taallaa. Xasan Sheekh calaamaa kaa ifaysa, adiga iyo mooryaantaada dalka ma sii haynaysaan, insha Allah bismillahi kariim. Argagixiyaa tahay, Al-Shabaab baa tahay, criminal baa tahay. Waxaad u shaqaysaa Ismaaciil Cumar Geelaad u shaqaysaa. Wa allaale wixii la dilo oo dhan adigaa dilay. Xasan Sheekh adaa dilay, that's you. Qulquladii ka dhacday maxay tahay Koonfur Galbeedna adaa mas-uulkaa soo diray, Mahad Salaad baa soo diray, Abshir Bukhaari baa soo diray. Dhulboob weeye, dhulka inay boobaan bay rabaan. Ma ayagaa iskale Koonfur Galbeed? Iskama laha reerka adiga ku haysta, reerkan adiga qabaanka u tahay, aad u afduuban tahay, ee beeshii Habargidir ee dalka soo burburiyey, ee magaca Habargidir sheeganaya, ee USC organizationa. Koonfur Galbeed iskama lahan, dad baa iskale, maamul baa haysta, maamul baa hogaaminaya, nabadgelyaa ka jirta. Adaa weerarka soo qaaday Ismaaciil Cumar ninka la leeyahay maxay tan Xasan Sheikhow. Ismaaciil Cumar Geelaana ka dambeeya, Ismaaciil Cumar Geelaana ka dambeeya, Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya. Waxa ka uri waayey ninka la leeyahay Axmed Madoobe, maxay tahay Lafta Gara inay ka urta maaha. Waxa Axmed Madoobe ka uri waayeyna Dani inay ka urayaa dheh. Waxa weeye shalaytana waxaad ku soo noqotay, waxaa ku soo noqotay sixirkii wadaadadii albaabada aad dhigaysay ayaad ku soo noqotay, wadaadaana ku doortay, qoomaluudkaana u ololeynaysaa. Marka waxaa weeye inay ka hadlaan hadda mabahanba culimada Minneapolis iyo culimada Soomaaliyeed inayba ka doodaan maba haynba, markii ayagaa doortay, markii ayagaa adi ku doortay, ha markii ayagoo ku og inaad qoomaluudka communitykiisa ku jirto ayay ku doorteen, kuugu shubeen. Dimuqraatiga ayagoo og inuu qoomaluudka LGBT da ay maxay hayteen hadda ay soo saareen, xuquuqdooda u ogolaadeen, ayagaa doortay oo Republican ka cararay. Marka idinkaa gacantiina isku gowracay Soomaaliya. Marka cidnaha eersanina, marka cidaad eersanaysaan ma jirto. Marka idinkaa doortay Dimuqraati, idinkaa Republica ka cararay. Run baa idiin sheegayaan. Aniga hadda xisbiga aan doortay saddex jeer baa la doortay, Liberal baa la yidhaahdaa, ma garatay? LGBT da wuu olooleeyaa, ma garatay? Okay, yaa doortay? Yaa iqasbay? Yaa baabuurkayga baasiin iiga shibay? Yaa waqtigayga inaan ku dhumiya maxay ta gaarsiiyey? Yaa iqasbay? Cidna ima qasbin. Anaa baabuurkayga ku shubtay, anaana tegay, anaana ugu shubay, may garatay?
Marka waxaa weeye, kama hadli karo hadduu yidhaahdo xuquuqda LGBT baan keenahayaa prime ministerkeena. Marka anaa doorta ugu shubay. Marka idinkiibaa doortay dimuqraati, idinkiibaa Ilhaan doortay, idinkiibaa keensaday, idinkiibaa moodaya qabiil inagu ceersanayo, idinkaa cuqdad qabiil idinku dhacday, waale idinku dhacday. Maantana LGBT bay wooloolaynaysaa. Dalkaagii hooye ayay rabtaa inay maxay tahay qoomaluud, nin nin isfuula iyo naag naag isfuula iyo caruur caruur la fuula iyo in maxay caruurta isfuulaan iyo ayay maanta u oloolaynaysaa. Ay dalkaagii ugu soo dhooftay inay dhaqankaagii iyo diintaadii bedesho. Marka taas weeye inaa ila aragtaan shalay markaan dhahay war ha dooranina, war ha dooranina, war ha dooranina. Markaa idin dhahayay dimuqraati baan rabnaa, dimuqraati, dimuqraati, maxaad uga qaylinaysaan marka LGBT da? Dimuqraatiga hadduu ansixiyey maxaad uga qaylinaysaan marka? Waay, waad khaldantihiin wadaadadiina. Marka idinkaa doortay, idinkaa doortay, cid idin khasabtay ma lahan. Idinkaa shalay u oloolaynaya dimuqraati, dimuqraati ha dhacaan leeyaani. Haddaan kuu sheegaa, waana kasoo horjeedaa. Madaxweynahan riday, madaxweynahan riday, madaxweynahan ka tuuray, geesiyad baa nahay, geesiyad baa nahay. Adeer, free speech baad ku heshay. Free speech ayuu ku ogolaaday Trump inaad surwaalkii shaatiga kula dhegtid. May garatay? Maantana Trump baan soo celinaynaa, Republican baan waxaan soo celinaynaa. Maxay tahay? Republicankaan soo celinaynaa. Waxaad u timid Xamar, waxaad u timid Puntland, waxaad Africa Africa ugu wareegaysid. Republicanka waa inay ku dabagalaan. Ujeeddada aad u tagtay waa in aanan la khiyaamin Republicanka. Dimuqraatiga waa inaysan mar dambe khiyaamo dambe kusoo korin kursiga. Taas weyaan uga hadlayaa, because dalkaygay burburinhayaan, dalkaygay faxawsh keeninhayaan, dalkaygay nin diaper asaga isi soo doorto diaper ka daahayo, kaadi ceshan karin oo xaar ka ceshan karin, ee prostate cancer qaba, ee isku kaadinayo, oday laclaca ayay dhaheen dalkayga orod Soomaaliya hogaami, orod isku dir, qabiilla isugu dir, orod maxay hateen khayraadkooda iyo batroolkooda dhuuq, orod boob, orod China gay. Marka seen kuu taageerayaa dimuqraatiyo? Seen kuu garab istaagayaa? Aniga waddankayga baad gubaysaa, kibridii tar ku taaraysaa. Faransiis buu maxay tidhu soo wadaa batroolkii Soomaaliya? Faransiis buu keenahayaa, Faransiis buu siinhayaa, Faransiis buu maxay tir raba wax ka siiyo. Asagii baaba ku boobaye, Chinaaba ku boobaysa kuu keenay, Yurubiyaankii dowladaha galbeedka o dhan baa ku boobaye, Maraykan baa ku boobaye, ya Carabtii baa ku boobaysa. Muslim kula aheed dalbaayow yaa ku leh? Dalkaagii baa la kala jarjaraya, la kala qaadanayaa, lagu heshiinayaa qeyba qeyba waddanka qaadan lahaa. Dalba ayow yaa ku leh? Qabiil baad isku haysataan. Irir baynu nahay, irir, irir waa xididnay. Ismaaciil Cumar Geellaa xididnay, Ismaaciil Cumar Geelle xidid baynu nahay, irir baynu nahay, irir, irir, irir. Naag la qabo oo jaal la soo farafareeyey oo xaamila oo uur leh oo ninkeedii xoog looga furay oo diinta muslimka dhigaynin, nin naag inta xabad dhafoorka laga saaro in maxay ahayteen aanan nin kale lagu dari karin ayay qaateen. Reerkan qabyaalada ka buuxda. Irir baynu nahay, irir, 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 irir. Ma naag xalaalaad qaadatay? Waa maya. Ma naag asturan baad qaadatay? Waa maya. Bullaaco, bullaaco Ismaaciil Cumar Geelle warata, Ismaaciil Cumar Geelle oo xaamil ah oo raran ayaa la rabaa dal dhan inaad ku qaadataan. Ma ku qaadanaysaan dal dhan, anaad kuu sheegahaye. Soomaaliya kuma qaadanaysida. Caqligaaga iska kaa dhaadhicisa. Naag uur leh ee suuqa wareegaysa handikaaba ya warata Ismaaciil Cumar Geelle dalka Soomaaliya inaad ku qaadatid ama tiraad xidid baynu nahay. Ora ciyaalka ugu sheekeey. Naagta waxaa qaba Jaamacteeley baa qaba, ninkeedii hore baa qaba, xabadda dhafoorka uga saartay. Ismaaciil Doofaar, Ismaaciil isku kaadiye, Ismaaciil dhaybar xirte, Ismaaciil wareersane. Dhiiggii islaamkaa kaa dulqaylinahaya, anaan kuu sheegahaya, dhiiggii islaamkaa kaa dulqaylinahaya. Waxa weeye, annaga nagulama xiriiri kartid naag banaanka caloosha loogu soo buuxiyey garaca wadata. Annaga nagulama xiriiri kartid. Annaga naag la qabo oo ninkeeda ku xiran yahay ood xoog uga furtayn nagulama xiriiri kartid. Dal Soomaali kuma qaadan kartid. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobonnimo Dani, Siciid Deni, waa kuu taaganahay. Guul iyo gobonnimo, waa ku garab taaganahay.
Waa ku garab taaganahay. Waa lagu heshiiyey inaana prime minister lagu siinin. Ma gart doqonkan ilkaha dheer dheer leh ee noocuu doono ku hadlahaya, ee wuxuu doono ku hunqaacahaya, ya ee shaqaalaha u ah ee marxuumka ah Ismaaciil Cumar Geellaa keenay. Axmed Madoobe way wada ogaayeen. Adaa lagu khiyaamay, adaa lagu dabamariyeeyey, adigaa laguu diiday. Yaa waxaad xaqa kuleed usoo dhimatay. Nin boy u ah ee guriga Xasan Sheekh ka shaqeeya ama guriga Axmed Madoobe ka shaqeeya ee ay usoo halgamin ayaa kursigaagii la siiyey. Daniyow, oo u qalmin kursigaagii in la siiyo ayaa la siiyey. Ma garatay? Marka Daniyow, caqligaaga ha shaqeeyo. Waa ku garab taaganahay, waa ku garab taaganahay. Jiroo joog baan leeyaha Dani. Dani waa garab taaganahay. Geesi geesi dhaloo go-aan la weeye. Reer Gadow, go-aan yeesha. Nin damboo haldoor dambeetana yaani liga dilin. Baabuurka inta baaliliigu xiro yaani liga dilin, Bo'aalana yaani ligelin. Caabud Waaq iyo Balan Balana waxaan leeyahay maamul samaysta, go-a haddaarta Etoobiya raaca. Maamulka Galmudug ka jira ha raacina, bannaanka mara. Ninkii wiilashiinii askarta laayay, ninkii hoteelkiina laayay, ninkii wiilashiinii xasuuqay, ninkii maxay teen meeshii maxay teen nabad sugidda ku xaraystay wiilashii saraakiisha Mareexaaneed ee xabadaha la dhacahayay ayaa nilii soo wadaa. Mahad Kawaale, Mahad Dhiigyacab, Mahad Argagixiye ayaa nilii soo wadaa. Mahad Maahir ayaa nilii soo wadaa. Ka go'a, ka go'a. Horaa idinkugu sheegay, horaa idinkugu sheegay. Mareexaanka Mudug degan go'a oo maamul samaysta oo isku tashada. Mareexaanka Gada joogana go'a oo go-aan yeesha oo isku tashada. Haddaa rabtaan Etoobiya, haddaa rabtaan Etoobiya ku xirta, haddaa rabtaana Kenya ku xirta, madaxweynaha cusub ku xirta. Hadduu nin fiican yahay oo idin laynaynin oo sidii Uhuru kale idin laynaynin, maxay tahay William Ruto ku biira haddaa rabtaan. Waxaan leeyahay Aadan Barrena, waxaan leeyahay Aadan Barrow, waxaan leeyahay Aadan Barrow, qadiyadda Xamar ka taagan ogow, qadiyadda Ismaaciil Cumar Geele la wareegaya ogow. Dhagaha idiin taagnaadaan nimanka mas-uuliyiinta ee Kenya jooga. Soomaali buu qabiil isugu dirayaa, Soomaali buu qabiil u kala fogaynayaa, Soomaali buu rabaa qabiil qabiil inuu abuse gareeyo, Soomaali buu rabaa inuu maxay tahay hilib bakti ka dhigto. Aadan Barre iyo nimanka Daarood Ismaaciil ee maxay tahay maamulka Kenya ku jira, Ismaaciil Cumar Geelle ogaada. Meel kasta aad joogtaan, Ismaaciil Cumar Geelle ogaada. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh ogaada waxay ku jiraan. Qabyaalad bay ku heshiyeen, qabyaalad bay gacmaha ku wada qabsadeen, qabyaalad bay uga soo horjeesteen Puntland, qabyaalad bay uga soo horjeesteen Dani. Qabyaalad weeye waxaa loo dilay. Maxaa idin kale leeyahay Bakool? Waa inaad u istaagtaan, waa inaad u istaagtaan qadiyadda meesha taagan. Ugu soo maanta u soo aaday Xamar, magaalada Muqdisho, uu yidhi anaa hogaaminaya, calanka Jabuuti baan Xamar saarahayaa, idinkuna maamulkiina qabsada, waxaa meesha ka socdana ogaada. Adeer, waa la kala baxay, Soomaali way kala baxday. Haddaad rabtaan Soomaali in la isku soo darsoomana, Ismaaciil Cumar Geele dhexdeena ha ka baxo. Hadduu diido Ismaaciil dhexdeena inuu ka bixi waayana, nin walba gobolkiisa ha hagaajisto, nin walba gobolkiisa ha samaysto, qabiil kasta gobolkiisa calan ha surto. Qabiil qabiil kusoo saqajaami karo, kusoo duuli karana ma jirto. Ciidamada Eritrea laga keenahayana, beesha caalamka iyo UN-ka, international community, hadday gobolada ku duulaan, idinkaa mas-uulka ah. Haddii Jabuuti inta la geeyo Canfar lagu laayo, idinkaa mas-uulka ah. Haddii Puntland lagu soo duulay, idinkaa mas-uulka. Haddii Koonfur Galbeed lagu soo duulay, idinkaa mas-uulka. Haddii Gedo loogu soo duulana, idinkaa mas-uulka. Beesha caalamkan waysana idinkaa idin dacweynaynaa, UN-kaan dacweynaynaa, international communitykaan dacweynaynaa, Qaramada Midoobaan dacweynaynaa. Xasan Sheikh waa argagixiye, aabaheed argagixiyaa, Al-Shabaab weeye. Dhibaatada dalka ka taaganaasaa mas-uulka. Qabiil weeye uu xambaarsan yahay, familkiisa ayuu dalkii u dhiibay, familkiisa, qabiilkiisa keliya weeye. Soomaali ma hogaamin karaa? Ma hogaamin karo nin qabiil xambaarsan, nin familkiisa IGO ka dhigtay, ee mashruuc ka dhigtay, ee company ka dhigtay. Dalka Soomaaliya ma hogaamin karo. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay nin daacad u hogaamiya, nin doorasho xor iyo xalaala ku keena, nin maxay ahayd, maxay dalkiyo horaysan ee madax bannaan ee shacbiyadda Soomaaliya box loo dhigo, ninkay rabaan ay dooranahayaan, kaasaa la yidhaha doorasho xalaala.
Waryaa, waa idinka sitay, khayr baa idinkaga tegay. Calaamad Allah idinkaa ifiyo oo Ismaaciil Cumar Geelle musiibo kaa iftay oo dhaybarka iyo caloosha weyne Ilaahay musiibo cudur aan la aqoon Allaha ku geliyo, oo Xasan Shiikh oo musiibo kugu dhacday, oo Maha Salaad oo musiibo kugu dhacday, oo Abshir Bukhaari oo musiibo kugu dhacday, oo Fiqi oo musiibo kugu dhacday, oo maxay hayteen Masiiroo Rabo musiibo idinku dhacday, oo maxay hayteen xildhibaanadan haddaa ansixisaan musiiba idinku dhacayso, musiibo idinku dhacday haddaa LGB ansixisaan. Haddii aad LGB ansixisaan, Aadan Madoobow, calaamad deg deg Allaha kaa soo xiriirahaya. Waxaan leeyahay reerka Canfarow, ama calanka Soomaaliya Jabuuti ha la suro ama calanka Jabuuti haddaa wax ka leedahay, xaqiina u istaaga, xaqiina u istaaga ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Eritrea, xaqiina u istaaga. Ismaaciil Cumar Geelle iska dulqaada, iska dulqaada Ismaaciil Cumar Geelle. Khayr baa idinkaga tegey, guul iyo gobonimaa idinkaga tegey, sidaa iyo nabadgelyo. Ismaaciil Cumar Geelle musiibo kugu dhacday, oo Xasan Sheekh musiibo kugu dhacday, oo madaxa burada kaaga jirta, calaamad deg dega Allaha kaaga ifiyo, oo reerkaaga iyo naagtaada iyo wiilkaaga iyo xoolaha shacabkaad boobaysa iyo midkaan Xamsaan low naxariisada, musiibo Allaha idinku rido, oo xaqa shacabka dhibaatada u geysanaysaan, xoolaha shacabkaad boobaysaan, calaamad Allaha kaa ifiyo. Daraagga aad ka hadlaysidna adaa daraagka keenay, adaa qaadka soo geliya, adaa daraagga u iibiya Xasan Sheikh, adaa hubka ka iibsada. Maxay ninka Ismaaciil Cumar Geelle, daraagga Ismaaciil Cumar Geelle iyo qabriga adigaa iibiya Xasan Shiikhow, adaa daraagiista. Afkaaga iyo dhagahaaga iyo indhahaaga iyo maskaxdaada ha ismaqlaan. Tuugyow khaa'inka ah ee safrahaye, maga Allah maga rasuulo, dalka iibinahaye, dalka inuu iibiyo u yimaaday ee khaa'inka ah, musiiba Allaha kaa ifiyo adiga reerkaaga iyo xaaraantaa daldalanaysaan iyo xoolaha shacabkaa daldalanaysaan iyo qabyaaladii qurunka Ismaaciil Cumar Geelle kusoo dhaweysay, iyo adigoo dal Soomaaliyeed ee baaxa weyn xaafadda uraysa ee Jabuuti qurunka ninka ku qurmay ee asaga isdooranahaya ee xaarka iyo kaadida aan ceshan karin ee dheebarka xiran, haddaad tiri dalka Soomaaliya hogaami, musiibo kugu dhacday Xasan Sheikhow, musiibo kugu dhacday.